Duhur wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Maanta waa 11-ka bisha afraad ee Abriil sannada 2020-ka, duhurnimo Sabdi ah. Qodobadaas aad maqasheen kuwa warka duur ee codka gobolada dhexe maanta kuwooda ugu waaweyn ayaa ahaayeen duhurnimadan maanta. Waxaa idiin warramaya, haddii Allah awoodala laga helo, anigoo Saadaq Lakiya Miki. Haatan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa maanta kala qaadaya beela ku dagaalamay deegaanka Furintifoor ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Furintifoor ee gobolka Galgaduud oo dhaca xaduudda Itoobiya, waa xaduudda Itoobiya uu la wadaago gobolka Galgaduud, bilowgii toddobaadkii tegay waxaa ku dagaalamay beelaha halkaasi wada degaa. Dagaalkaas waxa uu sababay dhimashada in ka badan 15 ruux iyo dhaawaca in ka badan dhowr iyo 30 ruux, waxaana intaasi kadib kala dhex galay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ku guulaystay xabad joojin ka dhaqan gasha deegaankaasi waxaa ku soo biiray saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaatay sidii loo fududeyn lahaa in la kala qaado dhinacyada halkaasi iyagu isku horfadhiyey. Saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya waxay isla garteen labada dhinac la kala qaado lana kala geeyo deegaanada Qorof iyo sidoo kale Balacad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo maamulada deegaanka ayuu qorshuu yahay intuu maalmaha soo socdaa la isu soo horfadhiisiyo si xal looga gaaro xaaladda halkaasi ka taagneed. Markana milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba.
Howlgal qorshaysan uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja Dagaare, ayay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya maantay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ahayd meelaha Al-Shabaab ay dadka deegaanka kula kulmi jireen ayna imaan jireen sudhu Malaysiya. Socdaalka waxa uu qeyb ka yahay qorshaha amni xaqiijinta oo ay saraakiisha ciidamada dowladdu wadaan oo ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socotay waxay la kulmeen waxgaradka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxayna kala hadleen sidii looga wada shaqay lahaa amniga ayna u garab sii lahaayeen laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi u tagay inay amniga xaqiijiyaan. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka shacabka u sheegay in ciidamadu howlgalkooda uu yahay mid qorshaysan, ayna doonayaan inay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Qooja Dagaari waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ciidamada amniga isgarab taagaan si looga wada shaqeeyo horumarka dhanka ammaanka ee ay laamaha amnigu horseedeen. Shacabka iyo waxgaradka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa dhankooda soo dhaweeyey howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanka Camaara, halkaas oo ka mid ahayd meedaha inta badan ay socdaallada ku imaan jireen Al-Shabaab, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanku. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, Galmudug.
Guddiga bilic soclinta degmada Cadaadana bulshada degmada Cadaado ayay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan dhismaha marshabiyeedyada magaalada Cadaado. Waxaa si habsami leh bartamaha magaalada Cadaado uga socda qorshaha lagu dhisayo marshabiyeed ay yeelanayso waddada laamiga ee magaalada Cadaado. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa gacan libaax leh ka geysanaya, waxaana arrintan hormuud u ah guddiga bilic socolinta degmada Cadaado oo isagu ku howlan sidii loo qurxin lahaa fiyaalaha magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga bilic socolinta degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Macalin, oo la hadlay idaacadda codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado, ayaa sheegay in howshu si wanaagsan ay u socoto, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Saadaq. Waa soo dhaweynaya idaacadda codka gobolada dhexe iyo sida ay uga qayb qaadato barnaamijyada horumarinta ee ka socda degmada. Hawsha socotaa hadda sidaad aragto waa barnaamijkii wada dhisidda degmada Cadaado oo lagu dhisayo marshabiyoodka laamiga geesihiisa ah. Waxaana u socotaa hadda si wanaagsan.
Runtii bulshaduna waa ka wada qayb qaadanaysaa, waxaana wada guddigii u xil saarnaa inay arrimahaas wadaan. Meel fiican ayayna hadda noo maraysaa.
Waa tahay. Marka baaqa bulshada u diraysa ee ku aadan sida ay aad doonaysaa inay kula shaqeeyaan muxuu yahay?
Waxaan leeyahay dadka reer Cadaado, runtii waa dareemi kartaan wakhtiga lagu jiro iyo duruufaha lasoo maray iyo laamigan sida uu ahaa iyo wakhtiga lagu baxshay. Marka waxaan bulshada ugu baaqi lahaa inay ka wada qayb qaataan dhismaha marshabiyoodka la dhisayo, oo aan rajeynayno insha Allahu in laamigeena la helo oo laamiga lagu xijiyo. Waxaan arkaynaa caqabado iska imaan kara mararka qaarkood oo dadka qaarkood ay maaragtay dhibsanayaan marshabiyoodkii la dhisayey, uu qof kasta leeyahay anuu maaragtay saameynaya iyo anuu maaragtay xaggayga usoo leexday. Waxaan leeyahay marka bulshada reer Cadaadood, annaku waxaan keliya oon ka shaqaynaynaa in deegaanka hormaro. Wax dana oo aan ku wadanoo kale ma jirto. Qof aan gooni ugu shaqaynana iyo qof aan maaragtay in ama wax lagu leexiyo ama laga soo leexiyo aan jecelnahay ma jirto. In horumarka laga wada qayb qaato dhammaan dadka iyagoo isku wada duuban, qof kastahina inuu ogaado cabirka uu ku socdo marshabiyoodka, haddii uu soo galo inuu fududeeyo oo uu la shaqeeyo guddiga iyo dadka ka shaqeynaya arrimahaas bilic soo celinta iyo wada dhisidda. Marka dhammaan waxa Soomaalida waxay tiraa gacmo jira ay wax ku qabtaan. Inaan ka wada faa'iidaysano fursaddaas loogu shaqeynayo bulshada oo si volunteer dad ugu shaqeynaya ay ugu shaqeynayaan dadka reer Cadaadood. Runtii arrintan waa loo soo dhabar adeegay, waqti badana lagu bixiyey, maalaa ku baxay. Waxaanan jecelnahay inaan gaarsiino meel wanaagsan oo ay dadku u arki karaan in wax la qabtay oo horumar wanaagsan insha Allah.
Markana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ganacsatada kaga digay in ay faa'iido ka raadiyaan bulshada, taas oo ay uga faa'iidaysanayaan saameynta cudurka COVID-19. Wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinteeno haya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ganacsatada Jubbaland waxay uga digtay in ay kordhiyaan qiimaha badeecadda iyaga oo ka faa'iidaysanaya xaaladda cakiran ee ka dhalatay coronavirus. Jubbaland waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin in ganacsatada ay faa'iido ka raadiyaan saameynta cudurkan uu ku yeeshay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Ku socda Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Jubbaland, og dhammaan laamaha amniga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, og guddiga ka hortagga COVID-19 ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ujeedo qiimaha badeecadda. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa dhammaan ganacsatada Dowlad Goboleedka Jubbaland looga digayaa in aysan ku samaynin dhammaan badeecadahooda kala duwan ee ay iibiyaan wax qiimo kordhin ah, iyadoo la og yahay culayska adduunka ka jira iyo daruufaha gaarka ah ee bulshada Soomaaliya haysta. Sidaasi awgeed waa in aanay dhicin wax qiimo kordhin ah nuuc kasta oo maciishada ay tahay. Shacabkana waxaa laga codsanayaa cid walba ciddii la kulanta qiimo kordhin in ay samaysay inay si deg deg ah laamaha amniga ugu wargeliyaan. Laamaha ammaanka waxaa la farayaa in arrintaasi ula socdaanna si taxadara leh oo aynan dhicin in shacabka looga faa'iidaysto coronavirus saameynta uu yeeshay, faa'iidana laga raadiyo. Waxaa la ogeysiinayaa ganacsado kasta oo lagu helo arrintaasi in tillaabo sharciga waafaqsan lagu qaadi doono, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay Jubbaland. Waxaana warqadan ku saxiixnaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Markana Gaalkacyo, gobolka Mudug ka tirsan. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa warkan mar kale Gaalkacyo ka soo diray.
Howlgalladan oo dad lagu soo qaqabta ayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Puntland ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada waxaa laga sameeyey xaafadaha Garsoor iyo Israac ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysana waxa ay sheegeen in howlgalladu ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay koox hubaysan oo habeenkii xalay ahayd dil ugu geystay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanteeda Puntland, islamarkaasna ka shaqay jiray garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu magacaabi jiray Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey.
Laamaha amnigu waxay sheegeen in intii howlgalladu ay socdeen ay dad kusoo qabteen, kuwaas oo baaritaan uu ku socdo, balse ay sheegeen inaysan weli jirin dembiye ku cad iyo inay jiraan dadkii ku lugta lahaa falkaasi inay yihiin dadka lasoo qabtay in kaleeto, oo ay sheegeen in baaritaan dheer kadib ay ku ogaan doonaan cidda falkaasi ka dambeysay, balse iminka ay weli ku jiraan howlgalladii dad kala duwana ay kusoo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen waqooyiga Gaalkacyo. Laamaha amniga Puntland waxa ay sheegeen howlgalkooda ay sii wadayaan ilaa iyo inta ay ka cirib tirayaan dadka dilalka qorshaysan ka fulinaya waqooyiga Gaalkacyo. Waa qofkii saddexaad oo mas-uula oo muddo ka yar 30 cisho lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaankuna waxay muujinayaan walwal ku aadan dilalka qorshaysan ee kusoo laalaabanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland ilaa iyo haatan uusan wax muuqda ka qaban, sida ay sheegeen qaar ka mida odayaasha oo dhaliilay sida maamulka Puntland uu la tacaalayo falalka amni darro ee Gaalkacyo. Laamaha amnigu waxay sheegeen in dadka ay soo qabteen ay u badan yihiin dhalinyaro, ayna ku socoto baaritaano oo ay iminka xabsiyada ku jiraan, ayna warbaahinta la wadaagi doonaan waxyaabaha kasoo baxa. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, Gaalkacyo.
Wararka gudaha, saaxiibayaal, haddaan markaan intaasi uga gudubno, wararka akhbaaraadka dibadda ee duhurkan maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay in 2108 dhimasho ee fayraska corona ay dhacday muddo 24 saac gudahooda, sida ay sheegtay hay-adda u xil saaran la tacaalidda fayraska corona. Wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada maalinlaha ee dalka Maraykanka tan iyo markii uu cudurku dilaacay ayaa isu soo taraya. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa tiradii ugu badneed ee taariikhda hal maalin ah dhimashada fayraska corona tan iyo markii dhammaadkii sanadkii tegay 2019 uu ka soo bilowday fayraskan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Tirada guud ee dhimashada dalka Maraykanka waxay gaaraysaa 18,777 ruux, sida ay ku waramayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dhanka kale, tirada kiisaska la xaqiijiyey Maraykanka ayaa kor u dhaafay 500,000 ruux Sabtidii maanta aheed. Adduunka oo dhan tirada dadka fayraska qaaday tiradooda ayaa ku dhow 1.7 milyan oo qof, iyadoo tirada uu ka soo kabsaday ama kasoo bogsadana ay gaarayso 376,000 oo ruux. Guud ahaan warkii duhur oo aad ka maqliseen, saaxiibayaal, codka gobolada dhexe Cadaado, inahaas ayaan jeclahay duhurkan maanta inaan kusoo gebangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaasio nabadgelyo.